Iyadoo dagaal aad u ba'an oo ka dhana Carabta uu socdo, Israa'iilla ay hayso weeraro kala dardaran oo naxariis darro ah, ayna si massive ah ama si markaasi garbas siman ah ay waddamo Carbeed ay ugu gaala baxayso, qaarkoodna ay si hoose u weerartay oo ayagu ay qarsanayaan, oo ay ka mid tahay dalka Masar, kuwana ay u badheedhay maalin cad oo Tunisiya iyo Yeman iyo Qatar ay ugu dameeyeen, ayaa ururka Yemen wuxuu ku dhawaaqay in ay soo saareen gantaallo casri ah iyo hub markaasi si weyn wax u gumaada, ee gaar ahaan bambooyinka firdhe ee loo yaqaano cluster bomb, kuwaasoo ay sheegeen inay u hibee doonaan inay la dhacaan Israa'iil. Qodobada barnaamijkana warwarayn ayay ka mid noqon doonta. Waxaan kaloo barnaamijkana warwarayn idinku hayaa Iiraan oo iyaduna soo saartay gantaal ay ugu magac dartay mid ka mid a raggii laqmaday ay ku dhaada jirtay. Taa waxaa sii dheer nidaamka Israa'iil oo gebi ahaanba laf dhuun gashay ku noqday waddanka Maraykanka laftiisa oo isaguna hadeerta khaati taagan. Qodobadaasi kuwo kale weeye. Soo dhawaada dabashana qiimaha leh. Waa gaanka gaan dunida oo dhan. Aan ku bilaabay markaan ku horreysiiyo. Waa barnaamijkeena warwareyna xiisaha badnaa. Waa 11-kii bishii sagaalaad, waa 2025. Waa barnaamijkeedkuna ka qayb qaadan jirteen dadka fogaan aragga ah ee sida weyn barnaamijkan ugu xidhan, aadkan u faafiya, islamarkaana asxaabteena qiimaha iyo qaayaha badan ee aan u bixiyey bahda warwareyn, oo qaarkood ay noo soo diraan iimaylo aad iyo aad u qurux badan, kuwo kale talooyin, xataa qaarkood xog. Haddaba aan dhaho, sida muuqata dalka Maraykanka waxaa isweydiin badani ka taagan tahay sida Bariga Dhexe uu noqon karo, taas oo hadeerto Bariga Dhexe ee la aaminsan yahay in lagu wada joogo dulqaadka Carabta, ama ha dulqaateen ama ha laga adkaado, saa doontaad ugu dheh, lakiin inaan asturno maadaamay dadkeena yihiin oo dhahno way dulqaateenba. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay laakiin in dowladda Maraykanku ay og tahay ama ay fahansan tahay xeeleerayaasheeda, inkastoo dowladda Maraykanka wasaaradda arrimaha dibadda dadkii expertiga ahaa dad badankoodii laga saaray oo laga siibay, laakiin waxay wararku xaqiijinayaan in baraha bulshada iyo warbaahinta waaweyn laysla dhex marayo hadallo ah haddii xitaa madaxdan meesha joogta ay waxba sameyn waayaan Carbeed oo iyagu ay dirga waayaan, waxaa imaan doonta dad kale oo dirgada oo arrintan gebi ahaanba si kale u jallada, sababtoo ah waa taariikhda dadkan u leeyihiin. Inta badanna bini'aadanka si kastoo loo gumeeyo, si kastoo loo dhibaateeyo, haddii mar walba ay leeyihiin taariikh guun ah oo wax iska celineed iyo taariikh markaasi gobannimo oo soo jiritaana iyo caqiidooyin ay ku dhaataan iyo weliba habdhaqan lagu yaqaanay marka ay gabaska iyo waranka qaataan, inay dhegay faray ka dhici karto waa mid qof walba oo caqli leh, ama ha jeclaado ama ha nibcaadee, uu ogyahay, gaar ahaan dadka wax qora iyo dadka dowladaha xataa wax gumaystaa. Dalalka wax gumaystaa waxay sameeyaan marka u horeysa dadka way soo baaraan. Soomaaliya markii gumaysigu uu imaanayay waxaa ka sii horreeyey sahankii caanka ahaa ee dadkii dhulmarka ahaa ay sameeyeen, isla markaana riboodkii ay celiyeen waxay ku xaqiijiyeen oo ku qireen inay halka kusoo arkeen dad ad adag oo Afrikaanka kale ka duwan, dadkaasoo ay la weyn tahay laba shay: qabka Soomaalinimada ah, inuu qofkanu Soomaali iska yahay, iyo qabka qabiilku ama qabyaaladu, I mean wadanka ay kala weyn tahay reernimadu kala weyn tahay. Sidaa daraaddeed ayaa Ingiriisku wuxuu u isticmaalay siyaasaddii qayb iyo xukunka ahay, ayagii ayuuna isku diray markaa si qolo ay u raadsato protection, qolo kalena ay uga raadsato inay laga badbaadiyo, saasoo kale, iyo si markaasi loo abuuro oo la yidhaahdo idinku heshiis nala gala, kuwan kalena heshiisna gelimin amase heshiiskii naga diideen, whatsoever. Yacni waxaan ka wadaa uun dadka hadeerto ka hadlaya Carabta meesha ay mari doonto waxay kuleeyihiin xataa madaxdan maanta maalin walba la qoryo qoryeni ee maalin walba dhabarka laga goosanayo, la qaniinayo, haddii ay dhaqaaqi waayaan waxaa imaan karta in iyagana talada laga qaado, duufaan kale iyo gufaacooyin kalena ay hal mar soo burqadaan, isla markaana hireerku ay isgaraacaan, ciduna aysan hadhowto daadkaas moosi karin, dabadeedna ay noqon doonto hanta hadhowla, kolkaana laysku tumo doono, kabaha layskaga joogsan doono, ayna ka dhalan karto xaalad gobolka dhexe ciduna aysan kontarooli karin, iyo in afkaar laga sii adkaanayay oo ahayd afkaartii argagixisadu ay dib u soo faafi karto. Waxyaalaha laga digayo waa sababtoo ah afkaarta argagixisada ee lala dagaalamayey waxaa lagula dagaa, inkastoo marka horeba ay ahayd qorshe iyo weliba hanti ay dalalka reer galbeedku argagixisada ay lahaayeen oo mashruuc iyagu samaysteen uu yahay, kadibna ay isku dhaceen ama mashruucii waxaa la yidhahdaa argagixisada saddex mashruuc bay ahayd baa la yidhahdaa, saddex mashruuc bay ahayd. Mid reer galbeedka iska lahaa waa fekerka, laakiinse waxaa dhex galay laba arrimood oo dhex gashay. Fekerkii la rabay in la faafiyo mid ka duwan baa dadkii loo sheegay.
Kadibna dad baa si daacada u qaatay. Dadkii sida daacadka u qaatay ee u qaatay arrintan inay tahay dagaal diimeed oo Ilaahay loogu dhowaanayo oo iyagu ay ka daacad ahayd, waa dadka reer galbeedku markii dambe ay wax ka qaban kari waayeen, ugu dambayntiina la dagaalamay. Midna waxay fikir dhaqaale oo lagu sameynayay dhaqaale oo shirkada ku sameynayeen. Saddexdaa fikir ayay ahayd: mid reer galbeedku lahaa, mid isagu ka uskumay oo dadkii ka dhex dhashay, oo qofkani waxa loo sheegay keliya ayuu dhegeystay, waxa laga jeedo iyo waxa loo jeedo keliya muu sameynin. Taas ayaa laga baqaya hadeerto inay dib u abuurto. Weliba waxaa laleeyahay hadeerto laga baqi maayo ururo sida argagixiso camale, waxaa laga baqayaa dad wadaniyiina oo dib u xoreyna, sida Suuriya hadeerta dhaqdhaqaaqeeda lagaga hortegaya ka socota, sida Lubnaan oo kale hadeerta laga baqayo, sida Yeman oo kale, inay ka dhashaan dad wadaniyiina oo aan magac diimeedba ku dagaalamaynin, laakiin magac wadan ku dagaalamaya, sida Xamaas oo kale, ururka Xamaas oo kale. Oo Xamaas waa ururka islaamiga, islaamig ahaan ayagu waxay u wataan islaamig ahaan ururka waa niman wadaada ah oo Ikhwaan Muslimiin, laakiin ujeedadoodu ma aha, yani ayagu ma laha muslimiintan u dagaalamana. Waxay kuleeyihiin waddanka Falastiin baan xoreeyaan, yani saas weeye moogta ayagu, laakiin ma laha waxaanu isku qarxidanaa Ciraaq, Soomaaliya, saasoo kale maaha moogta. Waxay leeyihiin ayagu saas kale. Marka waxaa dhalan karta ayaa la yidhi wax noocaas oo kale. Waxaana la sheegay haddii dad noocaas ay yimaadaan oo jabhado iyo ururo dhaqdhaqaaq wadaniyad ah oo akhlaaq leh uu yimaado, inay si fudud waddamada Carabta ay u burburayaan, raggan boqortooyooyinka hayste ee la naasnuujinaya ay waxaysmayaan, Maraykankana arrintana ay ku tahay gebi ahaanba aano ay u tahay. Marka taas horta waa qodobkaas. Qodobka labaad, ururkii Xuuthiyiinta waxay ku dhawaaqeen arrin la yaab leh. Xuuthiyiintu waxay markii ugu horeysay sheegeen inay banaanka soo dhigeen agabyo tijaabadooda maray, islamarkaana dhigaysan oo habaysan, looguna talagalay ay yidhahdeen in ay noqdaan in lagu duqeeyo Israa'iil. Waxay ku tilmaameen in uu yahay gebi ahaanba barnaamij aad u xoogan oo weyn oo ay ugu yeedheen in uu yahay cluster markaasi ammunition. Cluster ammunition waxa weeye waa bambooyin casri ah oo wadamo dhowra keliya ay haystaan. Si kastay ku heshayba, waxay sheegeen ururka Xuuthiyiintu in ay markii ugu horreysay ay rakibeen oo ay banaanka soo dhigeen cluster missiles, kuwaasoo ay sheegeen in ay gebi ahaanba dhowr meelood ay ku tijaabiyeen Israa'iil gudaheeda, laakiinse kuwii ugu horumarsanaa ee ugu casrisanaa saacadaha soo socda la ridi doono. Tan waxay timid iyadoo Israa'iil iyo diyaaradaheedu ay galabaxayaan, iyagoo diyaaradaha F-35 u isticmaalaya in dhul aad u badan oo gobollada Joof iyo gobolka Sanaaca labadaba ay ku garaacayaan hub kala duwan. Ciidanka kooxda ururka Xuuthiyiintu waxay sheegeen hadeerta iyo wixii ka dambeeya waxaa gebi ahaanba aanu keeni doonaa waxay ugu yeedheen cluster bomb, kuwaasoo ah noocyada lakabyada. Waxaa loo yaqaanaa markaasi lakabyo isgelgelaya oo kala sarreeya. Markay hadhowto cluster bombka wuxuu caan ku yahay markaasi waa dhowr lakab oo markaasi dhowr gumuc ah. Hadhowto markuu dhacayana wuu kala baxaya. Markuu kala baxo, wuxuu mid walba sidiisa ayuu u firdhaya oo waxtar waxyeeladiisa u yeelanaya. Waxtar ma dhihi kare, si mid kasta waxyeeladiisa u yeelanaya. Kadibna marka uu dhulka ku dhaco, hadduusan meeshii loogu talagalay ku dhicin, meesha uu ku dhaco, hadduu magaalo ku dhaco, waxaa ka soo hadhaya bambooyin yaryar oo sida maaragtay feerka kubadda leeg, kaasoo sidiis hadhowta u qarxaya, oo haddii laysku taagana xataa qarxaya. Marka maxay samaysaa? Marka u horeysa waa lakabyo badan. Marka qarxado ayay kala baxdaa. Markay dhulka ku dhacdona way firidhaa ilaa ay dhismo weyn ku dhacdo. Dhismahaas xitaa waxaa leedahay qaarkood xitaa qaar baa qarxin oo hadhowto dadkii dhismaha baadhayay baa ku joogsan kara, oo Soomaalidu jalfis bay tidhahdaa, maxaa tisha way la kacsaa. Sidaa daraaddeed ururku waxay sheegeen inay tan ugu talagaleen inay u hibeeyaan cadowgooda inay ku warjeefaan. Warka ay soo saareen waxay yidhahdeen: howlgalka aynu gebi ahaanba ku tijaabinay ujeedooyinka waxa uu ahaa in aanu mar kale ku khasabno in ay gurgurtaan oo cararaan kumanaan sahnooniyada. Sidoo kalena waxa uu ahaa inaynu cabsi gelino sida inoo u cabsigeliyeen dadkeena walaaladeen. Wargeysyada loo kala yaqaano Ynet News ee Israa'iil iyo wargeyska kale maalinlaha ee wararka sirdoonka qaadadhiga Israa'iil ee Yedioth Ahronoth ayaa labagu waxay daabaceen in markii ugu horreysay ay arkeen weerar gabi ahaanba ay la socoto cluster bomb dhammaadkii bishii hore, laakiinse baaritaan lagu sameeyey loo arkayey inuu ahaa old version, oo laga wado markaasi qaybtii ugu horreysay ee dunida la keeno, laakiinse haddeertay wixii ka dambeeyey ay yihiin kuwo aad waaweyn. Laakiin durbaba waxa ay sheegeen waxaa keliya lagu xaqiijiyey in ay tahay markii gantaal nooca wax caabiya ee Iron Domku uu isku dayey in uu qabto inay qaarkood ka farabaxsadeen. Cluster bombka waxyaalaha ay caanka ku tahayna waxaa weeye in ay dhowrka lakabi ay marka ay gantaalka kale kusoo dhow yahay ay sii kala fuqfuqaan, dabadeedna qaarkood ay ka hoos baxaan difaaci. Taasna waa ta gelisay walwalka iyo walbahaarka, wadna kurkurka iyo cabsida ayaa.
Ururka Xuuthiyiinta afyankooda Yaxya Sareec ayaa waxa uu sheegay in loo diyaargaroobo maalmo adag, qadhaadh, iyo isagoo sheegay inay halganka ayagu hadday yihiin reer Falastiin ay la nool, reer Yaman ay la nool yihiin, isla markaana ay ku raaxaystaan. Annagu halganka gebi ahaanba waan ku raaxaysanaa, dhimashadana uma aragno wax ayay yidhaahdeen gebi ahaanba masiibo weyn leh. Dhinaca kalena, dabashana qiimaha, iyadoo taasu ay halkaa marayso, Israa'iil waxa ay dhinaca kale sii wada hanjabaadeeda iyo handadaada ay wado. Dhanka kalena Israa'iil waxayba si toosa u leedahay gebi ahaanba Maraykanka mar walba kuma khasbin inaanu ka fasax qaadano. Ayadana hadaladii ugu dambeeyey ee kasoo baxay Israa'iil waxay ka mid ahayd inay Maraykanka laftiisa ay u indha guduudisay, xilli ay dowladda Qatar iyadana ay dalbanayso in cadaaladda la horkeeno Netanyahu, dembiyada uu galayna laga gudo oo aan loo deynin. Wadamada Carabta iyo wadamada caalam Islaami ee OIC ayaa ku qulqulaya Qatar. Mustaqbalka jiilasha dambe ee Carbeed ayaa wuxuu ku xidhan yahay go'aanka ay Carabtu maalmaha soo socda qaadato iyo waxa ay falkiyaan iyo waxa ay sameeyaan. Waxayna ku xidhan tahay mar walba sida muuqata ayaa layidhi tallaabooyin lagu tilmaamay inay sida ay noqon karto ay tahay mid markaasi aan cidna si fiican aysan u kasmayn ama aan loo kasayn, iyadoo dhankan lagu tilmaamay in arrimahan oo dhan ay imaan karaan xilli ayaa layidhi aan la kasaynin baa layidhi in dowladaha dalalka Carabtu ay aargoosa doonaan iyo inay sidoodii ay dib u gura doonaan oo ay biqi doonaan. Isku soo wada duuduubo, qodobada ku aadan wararka wadamada caalama Carabi ka imaanaya idilkood waxa ay ku saabsan yihiin in wadamada Carabta shacabkooduna ay dhur sugayaan. Qaar badan oo ka mid a dadka shucuubta ee wadamada caalama carabina iyo caalamka Islaamka kaleba ay dibinta ruugayaan, ayagoo markaasi la runduda caro aad u xoogan, islamarkaana umal uu markaasi qanjaha buuxiyey. Dad badan ayaa baraha bulshada ishayla islamarkaana ku baaqaya in wadamadu ay gebi ahaanba dalalka boqortooyooyinku ay iscasilaan ama wax qabtaan. Xataa dalalka kale aan Carabta ahayn ayaa cadaadis aad u xoogan dareemaya. Waxaana lagu tilmaamay in ay tani timid arrimo aad iyo aad u xoogan xilli loo sheegay in ciidamada Israa'iil ee iyaguna ka dagaalamaya magaalada Qasa ay bilaabeen inay iyagu isdilaan. Askari lagu tilmaamay in uu ka mid ahaa kuwii ugu dambeeyey ee ka qayb galay dagaalka ayaa la sheegay in uu isdilay markii uu gadaal loogu celiyey weerarka dagaalka. Askariga ayaa looga yeedhay isagoo arooso lahaa, dabeedna wuxuu ku khasbanaaday inuu qoriga isku jeediyo isla judhii uu tegey baa layidhi afaafka dagaalka. Ti oo ay usii dheer tahay weerarka ay gebi ahaanba Israa'iil ay kusii wado dhulka reer Falastiin, oo dad badan ay sheegayaan inaysan noqon doonin mid sidaas ku idlaada. Iiraan waxa ay dhinaca kale ay aragtaa waa halkii weysha gowrac dibiga ku quustay sheekadii ahayd ee aan shalay idiin sheegay, dibna aan ka saxay mahmaahda markii laysoo saxay kadib. Weysha gowrac dibiga ah ku quustee markay aragtay Iiraan ama isha Cali ka laadlaada sheekadii caanka ahayd, waxay Iiraan ay sheegtay in ay mar walba og tahay inuu dagaal soo socdo. Waa lama huraan dagaal ayay Iiraan aaminsantahay, waxayna sidoo kale aaminsan tahay in weerarada dambe ee dhici doona ay ka qadhaaraa doonaan kuwii Juun dhacay bartamihii sanadkan. Sidaa daraaddeedna dowladda Iiraan, Jamhuuriyadda Ciidanka Ilaalada Kacaanka, ayaa sheegay inay markii ugu horreysay ay sameeyeen hanaan cusub oo military, kaasoo noqon doona ayay yidhaahdeen robot, oo waxa loo yaqaano markaasi cutubka ciidanka robotics, oo noqon doona mid markaasi isagu garaad gacmeedka uu hagayo, artificial intelligence, AI. Garaad gacmeedka waxaynu u bixinay agabyadan ama software ha noqdo ama mid markaasi physical ah oo soconaya ha noqdo, mashiinadan socda ee garaadka markaasi gacanta lagu suubiyey leh, kaasoo gabi ahaanba ah erey bixinta kaliya aan u helnay, loona yaqaano luqadda qalaad artificial intelligence. Waxaa la sheegay in dowladda Iiraan ay u bixisay markaasi Qaasim Tunaasir. Ciidanka ayay bixisay Qaasim Tunaasim. Waxaa looga jeedaa markaasi Qaasim iyo Naasir Sahdi. Labadaa nin ayaa ka mid ahaa laba nin oo ay ku dhaadan jirtay dowladda Iiraan. Waxaa noqon doonaa systemkani kii ugu weyna uguna ballaadhnaa. Systemkan ayaa sidoo kale waxaa ku jira ayaa layidhi baabuur kala duwan oo ayagu iswada, islamarkaana ay wadaan robots, kuwaas oo ka qayb geli kara dagaalka goobta dagaalka. Doonyo yaryar ayaa ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah agab sida cagafcagafka oo kale u shaqeynaya oo ayagu ka qayb qaadanaya afaafka dagaalka ee lagu hoobtay ee laysku gacan saaray. Waxaa kaloo ku jira doonyo la yaab leh oo iyaguna iswada si iskooda, uuna wado robot, kaasoo gebi ahaanba la shaqeynaya qof fogaan arag intaasoo boqol oo kilomitr fadhiya. Dabadeedna ay noqon doonto wax loogu yeedhay markaasi barnaamijkii ugu weynaya dhinaca tacticalka ee military strategy.
Oo xeeladaysiga dhinaca militariga ah oo la doonayo in lagu yareeyo khasaaraha dadka gaari kara, sidoo kalena masiibo aad u xoogan u geysan kara ee Israa'iil iyo cadowgeeda. Wargeyska Maariv ayay soo jeedatay arrinta, oo ka mid ah wargeysyada waaweyn ee Israa'iil ka soo baxa, isagoo ku tilmaamay inay arrintani ay mar kale muujinayso in aysan Iiraan meel iska fadhiyin. Mid ka mid a dadka arrimaha u qaada dhiga wargeyska Maariv oo aad uga hadla tiknolojiyadda iyo diblomaasiyadda oo la yidhaahdo Cafi Ashkenazi ayaa waxa uu sheegay in muuqaalada uu arkay ee argagax geliye, gaar ahaana cutubka Qassam Brigade, isagoo ku tilmaamay in ay gebi ahaanba tanu muujinayso in Israa'iil aysan meesha iska fadhiyin. Sidoo kalena waxa uu sheegay in Israa'iil inaysan Iiraan meesha iska fadhiyin. Sidoo kale wuxuu sheegay in Israa'iil ay u baahan tahay inay ku hambabarto inta ay sii wado dagaalka ilaa iyo inta ay ku mashquulsan tahay Qasa, in gebi ahaanba Iiraan ay go'aansatay inay dhammaan dhaqaalaheeda oo dhan isku duba rido una diyaargarowdo dagaalka dambe. Iiraan waxay haysatay waqti aad iyo aad u fiican 4-tii bilood ee ugu dambeeyena waxay samaysay horumar aad u xoogan, ayuu wargeysku qira. Wuxuu yidhi soo saarista barnaamijyada noocan oo kale waxay ka makhraati kacayaan in layslahaa in laisdhihi karo, ayuu yidhi, dagaalka dambe ee ay wada galaan Israa'iil iyo, wuxuu yidhi, wadaadada Iiraan inuu ka cuslaa doono ogana khasaaro iyo dhibaato badnaa doono Israa'iil dagaalkii Juun lagu qaaday, sababtoo ah Juun waxaynu keliyoo aragnay gantaalo, laakiin markan waxaynu arki doonnaa agab kale iyo ciidan gebi ahaanba ayagu iswada oo ismaamulaya, naf aad ka qaadana aan lahayn. Tani waa dabaaldegga aadka u xoogan ee markaasi la sheegay in ay weli ku jiraan, ayaa la yidhi, qaar ka mid a siyaasiyiinta. Dhowaan ayaa madaxweynaha waddanka Iiraan waxaa laga xigtay in uu yidhi: haddii aynaan diyaargaroobin, islamarkaana aynaan guntiga dhiisha ka xidhan, oo qof walba Iiraaniya uusan ku talagelin in uu galo dagaal, waxaynu ku dameen doonnaa isla masiirka ay mudan yihiin, ayuu yidhi, walaaladeen Qasa, isagoo ku tilmaamay in reer Qasa iyo reer Iiraan aysan waxba isdoorin, cadaawaduna isku mid tahay, cadowguna uu hal un yahay oo dhaqanka uu leeyahay ay halkaasi ka caddahay. Wuxuu ku tilmaamay inuu sawir aad u fiican oo muraayadda la iskaga fiiri kara ay tahay. Qofka doonaya inuu arko habdhaqanka ku soo socda Iiraan iyo mustaqbalka sida ay u doonayaan cadowgooda iyo gumaysigu inay u galaan, ha istaago muraayadda, kadibna gadaal ha ka fiiriyo TV-ga Aljasiira u furan, hana fiiriyo, ayuu yihi, sawirada iyo pictureska ka imaanaya carruurta yaryar ee daradhigta saaran ee Qasa. Sidaa daraaddeedna garo, ayuu yihi, Iiraanna inay beri saas noqon karto, gantaalaheenna la'aanteed iyo awoodeennana sidaas aynu ku dameen karna. Tani waxay u egtahay inay sii socoto xilli diyaargarowga dagaalku uu u eeg yahay mid kama damays noqon kara. Dadka qaar ayaa ku tilmaamay in diyaargarowga dhinaca dagaal ee noocan oo kale ah uu noqon karo mid ay dadka ay sheegeen inuu sii soco karo maalinba maalinta ka dambaysa, uuna yahay mid sii darsanaya keliya. Iiraan waxay aaminsan tahay dhowr arrimood oo kale oo ay ka midka tahay in dowladda Maraykanka si uun loo soo geli doono dagaalka. Sidaa daraaddeedna Iiraan waxay u baahan tahay waqti dheeraada. Si ay taa u heshana, Iiraan hay-adda IAEA ayay heshiis la gashay, waxayna qancisay waddamada reer Yurub oo iyagu ay doonaysay in ay ogyaraan ka hadhaan arrinta, waxaana loo arka, ayaa layidhi, mid la yaab leh. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in wadamada caalami carabi ay akhrisanayeen saacadihii ugu dambeeyey, baa layidhi, kulamo aad u waaweyn ayna yeelanayeen, baa layidhi, waxa ka dhashay natiija ayna akhrisanayeen natiijada ka dhalatay weerarkii lagu qaaday Qatar. Dad badan ayaa sheegay in magaalooyinka Carbeed ee caasimadaha ay ka midka tahay Riyaad, magaalooyinka Masqad, magaalooyinka Abu Dhabi ay ka dhaceen shirar dhinaca amniga ah, islamarkaana ruux walba uu gartay in ay ku jiraan khatartii ugu weyneyd ee Carabtu ay soo foodsaarto tan iyo sanadka 1967-dii dagaalkii 6-dii maalmood ay Israa'iil ku bursatay. Mar kale ayay Carabtu waxay nafahooda ka heshay iyagoo kala qaybsan, ha tabar badanna haysta, islamarkaana Israa'iil ay gebi ahaanba ku durdurinayso waddamadooda. Dad badanna waxay ku tilmaameen in Carabtu maanta ay u baahan tahay, ayaa layidhi, in ay midowdo, xilli waddamada reer Yurubna ay sheegeen inay dhowr tallaabo ay qaadi doonaan. Waxaana tan u muuqataa inay mar mar ka dambaysa ay imaan doonto in reer Yurub ay isku dayi doonaan carada Carabta ay ku dejiyaan, xataa inay lacagaha transactionka iyo lacagaha la kala xawilo Israa'iil ay ka xidhaan, walow taasi ay ku tahay, ayaa layidhi, suququl iyo waqti laayac, sida wararka qaarkood ay sheegayaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegay in gebi ahaanba uu aad iyo aad u isugu buuqsan yahay. Warar ka imaanaya maamulka madaxweyne Donald Trump ayaa waxay sheegayaan in Trump uu aad iyo aad uu isugu buuqsan yahay, uuna u arko in weerarka lagu qaaday Qatar uu ku ahaa xadgudub aad u xoogan. Laakiin waxaa la sheegay in Trump hadeerta uu isku boojeeyey dilkii loo geystay nin markaasi uu dhaqdhaqaaqe arrimaha dhinaca conservative-ka ahaa ama dhinaca hiddaha oo loo yaqaanay markaasi Charlie, taasoo dadka qaarkood ay sheegeen in uu ka mid ahaa waxyaalaha uu kaarta baxay. Sidoo kale Trump ayaa ka hadlay arrinta Poland iyo gaashaanbuurta NATO iyo Ruushka. Madaxweyne Trump ayaa ku tilmaamay in gaashaanbuurta NATO ay ku khasban tahay inay caawiso Poland, isagoo sheegay in ra-iisul wasaare Donald Tusk uu khadka telefoonka kula hadlay. Laakiinse dad badan ayaa sheegay in umulka cadhada iyo farxad la-aanta Trump hadhaysay ay u muuqatay in uusan ahayn nin awood uu Israa'iil iyo Netanyahu ku xakameeya aan lahayn, uuna u muuqday nin gebi ahaanba xadhigga isagoon u sii dayn xitaa oon waxba lagala tashan loo sheegay. Waxaa dadka qaarkood ay sheegayaan in diyaaradaha Israa'iil ee hawada dalka Qatar ay ku jireen ee yar markii warka loo sheegay, dabadeedna intii telefoonka lagu jiray gantaalka la riday. Si kastay noqotaba, Israa'iil iyo Trump waxaa la hubaa hal shay, hal mid ha ku kadsoomin: Israa'iil iyo Trump 100% waxba iskuma raacsan. Waxaana loo arkaa Trump nin cudhaadh si uun ugu jira. Trumpna kuma jacsana arrintan. Yaase ku jacsan? Dadka loo yaqaano dadka markaas diyaarsan ee nidaamka ku dhex jira, qaar ka mid a Senatka ayaana u badan. Xataa cabinetka ama golaha wasiirada Donald Trump uma badna dad raacsan ama ogol 100% waxaan uu samaynaya Netanyahu. Laakiinse waxaa jira wax kale oo aad ogeyn. Waa maxay? Aqalka Kongareeska ee dalka Maraykanka, xubnaha xisbiga Jamhuuriga ee dalka Maraykanka, xubno badan oo Dimuqraadiga, 80% Dimuqraadiga iyo 98% xisbiga Jamhuuriga ayaa arrintan wata. Taa waxaa sii dheer taba kale oo loo isticmaalo madaxda. Haylaawin ereygeeni caanka cudhaadh, haylaawin kiiska lasoo cusboonaysiiyey ee Jeffrey Epstein oo si wacan aadii fahansiiyey, islamarkaana maalintii ugu dambeysay lasoo cusboonaysiiyey iyo waraaqihii Donald Trump lasoo daabacay, iyada oo weliba signaturekii madaxweynaha ee lagu sheegay in uu u dabaaldegayey dhalashadii Jeffrey Epstein. Habeenkii markii lasoo daabacay, subaxdii, habeenkii iyo subaxdii oo dhanna ay warbaahinta Maraykanka ay haysteen arrinta qadiyadaas ku saabsan. Subaxdii, galabkiina maxaa dhacay? Weerarkii Qatar ayaa dhacay. Waxaasoo dhan waxay muujinayaan in Trump la ogaaday. Trump waxaa la sheegay, hal arrin ayaa lagu sheegay oo inta badan hogaamiyaasha dhibaato ku ah hadday leeyihiin arrintaasi, haddii hogaamiyuhu uu noqdo overwhelm, hadduu noqdo, yacni waxa weeye qofka marka uu dhibaato ku timaado in uu qofku stresso, isku dhex daato. Arrintaas waa la xaqiijiyey. Trump uu leeyahay cadaadis baa ku qabsaday. Intaa dhibaataa ku qabsanaysa moogta, ilaa adduunka o dhan baa challenge. Markaad madaxweyne waddan hogaaminaya aad tahayna, waad kasii xag jirtaa, waad kasii xag jirtaa. Yani waxaa la rabaa markaa in aad challengega wajahdo. Waxaa la doonaya midda kale, markaad madaxweynaha tahay, Trump dhibaatada uu haystay ugu weyn waxaa lagu tilmaamay marka uu qabsado challenge. Inta badan Trump dhibaatooyinka ku yimaadaa waa labo. Waxaa la yidhahdaa waa kuwa shakhsiyadeed iyo kuwa waddankaa. Kuwa shakhsiyadeed iyo kuwa waddankaa, kuwa shakhsigaa la culus baa layidhi. Haddii Trump maxkamadaha waddankao dhan ka hor yimaadaan, wuu baa dhigi karaa baa layidhi. Sababta ma taqaanaa? Danta guud, danta guud wuu isticmaalaa, laakiin danta gaar ahaan marka isaga la yidhahdo wax yar baa lagaa sheegay, ama filin yar baa lagaa duuba, ama waxbaa lagaa hayaa, ama kiis baa lagugu soo eedeeyey, wasalbabaqaya. Kadibna dhibaatooyin aad u xooggan baa qabsanaya, xanuun baa hurdadaa ku yaraanaysa, waxyaalahaas o dhan baa ku dhacaya. Waxyaalahaas marka waxaa loo baahan yahay waxyaalahaas in yacni qofka dadkeena hadda dhalinyarada inaad barataan challengeka marka hore lasii bartaa, sababtoo ah waxa adiga adduunkan adigu iskama lihid. Waxyaala challengea kugu imaanaya, mar waad xanuunsanaysaa, mar dhibaatooyin baa lagu geysanaya, mar dad baa iskaga kaa xadgudbaya, mar dhaqaalaha kaa xumaanaya, mar maxay tahay shay qoyska yar karays gelaya, mar maxay tahay geeri baa kugu imaanaysa, dad baa kaa dhimanaya, mar maxay tahay ii sheegeen qaraabadii baa wax kasi noqonaya oo maaragtay dadkaaga ehelkaagii baa dhowr qof dhibaata ku dhacaysa, mar maxay tahay culays baa lagu saaraya aadan adigu keligaa aadan wax ka qaadi karayn, mar culayska guud baa ku saameynaya, caalam islaami iyo dunida oo dhan haystaa ku danqaya. Marka sidaa darteed waxaa la rabaa in aad gebi ahaanba arrintan marka oraysa aad fiiro u yeelato, waxaad qaban kartana aad qabato oo si xigmadaysan aad u qabato. Laakiin haddii aad arrintii salbabakdo oo aad cudhaadh laguu qabsado oo lagu yidhahdo waxaasa lagugu samaynaya, haddaad waxaa samaynin, waddan markaa isu sharaxin, markaa waddan ha isku sharaxin, sababtoo markaad waddan isku sharaxayso dhibaatooyinka shakhsiga ah waxay noqon doonaan kuwo badan oo adiga gaar lagugu handado. Waana waxyaalaha inta badan madaxda looga boos qaato. Kaalay, noo kaalay, diyaarad soo raac, kaalay halkan, isawir, ismiskiini, isdhuub, isgod, isxo, saas ku yeela, iskuus, waxaasaa lagugu samaynaya. Haddii kale waxaas o dhan baa lagugu yeelaya. Sidaa daraaddeed arrimahaas oo dhan ayaa waddanka adduunka ka jira. Laakiin hal mid uun, upheavalka wax loo yaqaano adduunka, ereygaas ayaa adduunka ka jira. Upheavalkaasuna wuu sii socon doonaa, waana qadhaadhahay.
Wayna isjalladaysaa, haddana meel kale ayay haddana isku jalladaysaa. Waxyaalo badan oo aan ayaan dhawitaan barnaamijkeena samaynayna waxaan lahaa unpredicted. Waxaynu joognaa global unpredicted world, adduun aan la hilaadin karin baynu joognaa. Laakiin halka arrin la hilaadin kara waa maxay? Waxyaalo yacni wax aan dhici karin maanta adduunka kama jiraan, waayo waxyaalihii xadhigga ahaa iyo xakamaha ahaa oo dhan ayaa goostay. Marka adduunku muxuu ku qasban yahay? Laba mid. Hadda last 10 years waan lahaa, waa laba mid uun, laba mid un wey. Nin baa waxaa la yidhi wiilashi wiil uu dhalay wuxuu ku yidhi, "Odayow, labo laba mid mu dooro uun." Yani waa laba mid uun dooro: in dagaalka adduunka la ogolaado, warqadda la xamilo, oo dagaalka, yani hadda dagaalka adduunka kuu socda, laakiin in dee uu noqdo jaantaar rogan oo dee warqadda la xamilon, wadanba waddankuu ka adeeg yahay uu qabsado, ku tunto, hub allaale u haysto ku rido, wixii badan ya baaqiga hadhi, wixii soo hadhaa dhowto ay say doonaan yeelaan, say doonaan ay yeelaan, iyo in hadda la isdaba qabto oo adduunka lagu soo celiyo normskii, cadaalad darradii hore la sameeyena dib loo saxo, maadaama haddeerto wadamo badan, qudo badan ay soo baxeen. Dad badan ba waxaan xasuustaa xaqiiqatan bariga barnaamijyada aan qaada dhigaynay oo dee innaga keliya caalamkan ka hadli jirin. Hadda dad badan baa aan ku faraxsanna, hadda dhalinyaro badan baa dee soo gashay warbaahinta, maaragtay, baratay in adduunka laga warramo. Xilligii dee Soomaalidu kale ka warrami jirtay dee localka uun, reer hebel baa reer hebel u jawaabay iyo localka arrintaas ahaa iyo laba odayoo hal magaalo joogo isku jawaabaya iyo laba hogaamiye beelaadiyo aynu bilownay. Waxaan ka hadli jirnay hilaadinta dagaaladan soo socda, waxaan oo dhan waan ilaalin jiray. Dadka qaar waxay soo qori jireen, "Ninkan horta balaayadu sheegaa maxay tahay? Ninkan waa muxuu horta, ma keligii baa wax arkaa?" bay odhan jireen. Haddeerta dadkii qaar way la soo hadlaan ayagoo qoslaya, bay la soo xidhiidhaan. Waxay ku yidhahaan, "Anigu beriga hore waa kula yaabi jiray." Waxay ku leeyihin, "Maanta laakiin balaayadii aad sheegi jirta oo dhan, anigu balaayada ma sheegi jirin, laakiin balaayadu way muuqatay. Anigu balaayada ma sheegi jirin, way muuqatay." Kuste ag fiiri, haddaad aragto sidiisaba wax waxaa la yidhi dhaq sidii lagu yaqaanay, haddaad aragto wuxuu inuu ka tago oo ka leexdo, wax ka xun baa imaanaya. Fiiri, qofna isma lahayn, moogtahay, intaas oo dagaal. Yani dad badan waxay odhan jireen, anigu nin baa wuxuu igu yidhi, "Anigu ma aaminsanin," ayuu yidhi, "in Six Day War wax la yidhahda uu jiro." Anoo warbixin ka diyaariyey, moogtahay, taariikh ayuu igu qabsada, email dheer buu ii soo dira. Wuxuu igu yidhi, "Wax Six Day War jiro waa propagando Israa'iil samaysatay." Wareedhe maaha, dhul baa la qabsaday oo Daanta Galbeed baa la qabsaday oo Qudus oo dhan baa la qabsaday, Urdun baa in badan la qabsaday oo Qasaa la qabsaday oo Carab baa isdhiibtay. Maya, maya, waxaasoo dhan waa propagando iyo warbaahin baa berigaa jirin. Haddana aduu warbaahinta ugu weyne Soomaaliyeed baa tahay, walaalow gacaliyo, wararkaa faafay. Ninkii maxay tahay beri dhexdaas ayaan dhexdaas wada xidhiiri jirnay, laakiin indhawata xidhiirkiisa waan waayay. Hadda waxaan dhihi lahaa, war maanta soo maaragtay Israa'iil oo lix dal weeraraysa oo Carbeed maanta doonta meesha doonta gabagabeysa, maantana ma miyaa la sameeyey? This is mogta. Marka waa dynamic aynu baahanaa inaynu bedelo iyo weliba sidaynu ula socono. Laakiin aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa daawadaasheena qiimaha badan iyo fahanka heerka sare ay wararka adduunka ka qaateen. Amaanaad.